Bismillah, magacaygu waa Axmed Shale Yaasin, waxaan ka mid ahay aqoon-yahanada Puntland. Maanta halkan waxaan isugu nimi aniga iyo akhyaarta kale inaan caddayno aqoontaan u leenahay Liibaan. Liibaan Maxamed Yuusuf waa nin ka mid ah odayaasha iyo labeynta bulshadana leedahay. Waa guurtigal, waa dhaqanyaqaan, waa ganacsade. Inta badan bulsho kasta waxay leedahay haldoor, wuxuu ka mid yahay haldoorkaas. Waxaan la yaabnay fariintii ka timi UN Treasury Departmentiga oo listiga lagu soo daray Liibaan. Runtii oo wax laga xumaado, aqoontaanu u leenahay iyo khibraddaanu la wadaagnay iyo wada shaqayntana dhex marta marka la eego, waa wax lala yaabo eedda noocaasa in loo soo jeediyo. Kooxaha nabaddiidka waa la yaqaanaa cidda la shaqaysa iyo goobahay joogaan. In dadkii labeynta bulshadan uu ahaa maalin walba mid lasoo eedeeyo, deegaankanna hore dhibaato badan loogu geystay, waxaan u aragnaa dhibaatooyinkaa hore inay qayb ka yihiin. Waxaa la yidhaahdaa qamaamuurta iyo ragga waaweyne qoomuuta badanaa siyaasadda laacdan iyo loolan baa ku dhex mara, laakiin in majaraha ay leedahay iyo xayndaabka leedahay la iskala baxo maaha. Waa barnaamij siyaasadeed oo ninka odayga magaciisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisaba loogu xadgudbay, wax la aqbali karana maaha. Puntland waxaan rabaa inaan fariin u diro. Dowladnimadu waxaa koowaad ay damaanad qaadaa waa muwaadiniinta iyo xuquuqdooda. Xuquuqdii aasaasiga ahaa ee Liibaan waa waayey, bacdamaa waxaanu qabin lagu soo eedeeyey. Dowladdii la rabay inay difaacdana aada moodo shaqo kale inay hayso, walow aan tuhunsanahayba iyada laftigeedu inay qeyb ka tahay. Maxaabiis badan oo fakadaa la sheegayo oo iyadan lahaa xabsiyaan ku jirnaa, malaha kuwii soo baxay baa odayga jiilay baan u malaynayna. Waxaan rabnaa ugu dambeyn kusoo gabagabeyneynaa fariintaas in dowladda Puntland iyo dowladda federaalkaaba caddayso muwaadinka lagu xadgudbay, xuquuqdiisana u raadiso. Waa mahadsantihin.